Wafti hogaaminaya agaasimaha madaxtooyada Somaliland aqoon-yahan Maxamed Cali Bile ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana agaasimaha socdaalkiisaasi ay ku welinaya xubno kale ayaa waxa ugu horreyntii ay booqdeen xarunta maamulka gobolka, iyadoo kulan soo dhaweynayay isxogwaraysi ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada. Waxaana agaasimuhu kulankaas kadib uu booqday xarunta madaxtooyada cusub ee caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo oo muddooyinkii u dambeeyey dubudhis ballaadhan oo casriya uu ka socday. Waxaana agaasimuhu markii halkaasi uu gaadhay uu booqday qeybaha kala duwan ee dhismayaashaasi, iyadoo halkaasna uu ka dhagax dhigay wejigii labaad ee dhismayaasha cusub ee madaxtooyada. Waxaana halkaasi hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa nala joogaa magaala madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo agaasimihii guud madaxtooyada iyo wafdi ballaarin uu hogaaminayo Maxamed Cali Bile. Wuxuu yimi howlo qaranku leeyahay oo ay ka mid tahay madaxtooyada cusub ee laga dhisayo magaala madaxda Ceergaabo. Iminka waxaanu dhagax dhignay qaybtii hore oo gebageba ah, qaybtii labaad madaxtooyada loo dhiseeyey. Aadna waan ugu faraxsannahay agaasime, adiga iyo madaxdaadaba kula socota, waftiga kula socdaba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Runtii agaasime, waanu ku faraxsannahay maanta kormeerkaagan aad noogu timi adoo u kuurgalaya aqalkii madaxtooyada ee laga dhisayey ee degmada Ceerigaabo, inaad ogaato halkuu marayey iyo dhismayaasha kale ee lagu kordhinayo ee faraha badan leh, oo runtii aan u arkayna in dowladdii halkan looga dhisayo ama aad moodaba madaxtooyadii inay halkan usoo guurayso. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaan ku idhahday, dhismayaasha halkanka in laga dhisayo. Taasina maamulka iyo horumarka gobolka qayb weyn ayay ku yeeli doontaa.
Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Somaliland aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka warramay ujeedada safarkan u yimaadeen gobolka Sanaag iyo muhiimadda uu dhismahan madaxtooyada caasimada gobolka u leeyahay guud ahaanba gobolka.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta magaalada Ceerigaabo oo ay ka dhismayso, marka laga reebo madaxtooyada Hargeysa, madaxtooyadu u ballaadhnayd ee laga dhisa dalka. Marka dhinac ka eegtana xajmi ahaan waxba kama yara madaxtooyada Hargeysa. Marka inta dhisa maanta la eego oo ah dhismihii weynaa ee gurigii weynaa ee xafiiska iyo gurigaba iskugu jiray oo imika meel wanaagsan marayo, dabaqii labaad maanta la shubayo halkii u sarreysay, iyo guryaha lagu kordhinayo, guryihii wasiiradu ku degayeen ee martida hadday yimaadaan, hoolkii weynaa ee shirarka ee lagu qabanayay ee maanta madaxtooyo keliya ma maahay, haddii maanta gobolku shirayo meel weynoo laisugu yimaado dad ballaadhan lagu shirin karo, guryihii istaafku degayeen, guryihii kaley degayeen ciidanku, dhul ballaadhan oo haddii maanta lasii kororhsanayo oo lasii ballaadhinayo lasii ballaadhin karo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.